Anugu badin maayo, waxaan u malaynayaa baalakan dee caalamka lagu gaari maayo inaynu dabagallo. Adoo dantaada ilaashanaya caalamkana laga mid noqdaa. Diinta Islaamku waa ta caalamku isugu yimaado. Waxaan u malaynayaa kitaabka Qur-aanka carruurta daryeelkeeda meelaha uu dhigay inaanay waxba ka dhinnayn. Waxaan ku dayn lahaa taa inaan waxba lagu darine iyada la isticmaalo. Haddii aynu isticmaalna ay iyagu isticmaalayaan, warqadani waxay ka tarjumaysaa carruuraha la qaado oo maalin walba laga soo qaylinayo, Islaamku ka soo qaylinayo xaggaa tegey ee mooday inay meeshu isku mid yihiin, ee maalin walba islaamuhu qaylinayaan baa yaa halkan barnaamijkani salaynaya. Waxaan ku boorin lahaa kitaabka Qur-aanka ah waxa uu qabo inaynu isticmaallo, isagaa meel walba inoo wanaajinaya. Wax ka dhimana kitaabka Qur-aanka inaanay jirin giddigin waa ogtihiin, nin loo sheegayaana ma jiro. Si aynu u baraaro, Ilaahayna roob inoo siiyo, wixii kitaabka Qur-aanka ah aan waxyeello ku ah aynu iska dayno. Haddeer qodobo badanoo halkaa ku yaalla baalkan yaan waxaan ku joojinayaaba in kitaabka dib loogu akhriyo oo si fiican loogu eego aayaadka Qur-aankii, waxba kama dhinne in la aado. Waayo qodobka 20aad, 19aad iyo qodobka 18aad, qodobo hal xabo oo ku dhex jira mooyaane waa isku mid. Sababta saddexdaaba loogu soo wada qorayna kaa la rabo in la dhex geliyo unbaa meesha yaa mu'akid uga ah iyaga. Xeerkan sheegaya haddeer ninka xildhibaankii ka sheekeeyey ee ah in loo sameeyo qoys daneeya, dhaqanka aynu inagu leenahay diintu ku salaysan yahay. Aniga marka reerkayaga, reeraynu nahay, marka reerkayaga qoys ka midihi gaajaysan yahay waa isugu tegaynaayo hoostaa la yska quudiyaa. Reeraan isku xirrayna ma jiro. Dee Oromadan aan innaga ahaynee meesha timidna dowladdu ha danayso oo qaxootinimo waxa u siiso, iyo qolyahan aan reeraha lahayn. Innagu reeraynu nahay, reer walba magaciisu ilaashanayaa, reer qoys gaajaysanina ma jiro. Bakhaarada wax laga siiyaa oo way shologay maalinkii iska qaadaan. Waxaan odhan lahaa oo ku celinayaa, kan waxaa samaystay dowladaha caalamka. Dowladaha caalamkana wax badan baynu ku kala duwannahay. Waxaad ogaataan inaan qarax bahalkan maxaa la yidhaahaa dhulgariir inaanu inagu dhicin, iyaga wuu ku dhacaa. Inan aafo aynaan weligeed anagoo biyo qarqiyey arla dhan inaanu inagu dhicin waa ogtihiin, iyaga wuu ku dhacaa. Asbaabaha ugu dhaco iyo innaga asbaabaha uu inoogu dhici waayey baa Ilaahay inagu kala duwan. Ilaahay baynu barinaa, salaadaha la tukadaa, shuruucdaa lagu dhaqmaa. Waxaan odhan lahaa golaha guurtidu yuusan dhababacaynin kitaabka Qur-aanka, baalkan ha loo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.